Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Box Office ama ganacsiga aflaanta ay sameeyaan. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka Street Dancer. Dabcan Varun Dhawan hogaamiye ka yahay, sidoo kale Shraddha Kapoor. Maalinkiisii koowaad ganacsiga rasmiga uu sameeyey mashruucan waxaa u suura gashay maalinkiisii koowaad inuu keenay 9 karoor iyo bar, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India nidaamka loo yaqaano Trade Figure. Filimkana dabcan wuxuu ku bilaabay saddex dhexaada markii loo fiiriyo dabcan maalinkiisii koowaad ganacsi ahaan uu ka gaabiyey 10 karoor. Waxaan laga filaya filimkan 10 karoor ka badan maalin koowaad inuu ku bilaaban karo. Si kastaba ahaatee, shabakada Box Office India waxay leedahay filimka Street Dancer 3D wuxuu ganacsi ahaan ka hooseeyaa Shraddha Kapoor iyo Varun Dhawan filimkii ugu dambeeyay isla sameeyeen ABCD 2, kaasi oo dabcan sanadii 2015 soo xariyay 14.28 karoor. Haddii dabcan filimka Street Dancer 3D loo bixin lahaa magaca ABCD 3, hubanti ahaan waxay noqon lahayd filimkan 10 karoor uu ka tilaabi lahaa, maadaama dhalinta ku xiran filimkan daansiga taxanihiisa haddii dabcan magaca ABCD 3 loo bixin lahay si weyn ayay usoo aadi lahayn. Balse markan way ka gaabsadeen, waxay isdheheen labada filim isku sheeka ma ahan, oo dabcan waxay isdheheen marba haddii magaca la bedelo fariinta way kala duwan yihiin ee ka yara baaqda. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa xusid mudan kooxda filimkan iskale Street Dancer 3D waxay shaaca ka qaadeen filimkooda maalin koowaad inuu keenay 10.26 karoor. Sida muuqata, farqi waxaa u dhexeeya 90 lakh ama ku dhawaad 1 karoor. Farqi weynna ma ahan, laakiin annaga inta badan waxaa adeegsanaa shabakada Box Office India, maadaama ay tahay shabakad dhexdhexaad ah. Qolyaha filimada iskale lacagaha filimada ay shaaca ka qaadan layskuma haleyn karo. Mararka qaar waxay sameeyeen cirka inay geliyaan, laakiin hadda labada dhinac farqi weyn uma dhexeeya, maadaama qolyaha iskale ay leeyihiin 10.26 karoor uu keenay maalin koowaad. Box Office India waxay leeyihiin maalinkiisii koowaad filimkan wuxuu keenay 9 karoor iyo bar. Si kastaba ay ahaatee, maxaa horyaala filimka lagu magacaabo Street Dancer 3D? Waxaa laga rabaa dabcan maalinkiisa labaad Sabdiga si adag inuu u gadmo, sidoo kale tan Axadan uu sameeya ganacsi adag. Filimkana waxaa muuqata dabcan sheekadiisa wanaagsan awgeed inuu sarukac xoogan sameyn karo. Filimka lagu magacaabo Street Dancer 3D ganacsi ahaan wuxuu ku wanaagsanaa maalinkiisii koowaad Mumbai iyo sidoo kale Koonfur Hindiya. Inta badan dadka labadan suuq ku noolna waxay daawadaan ama ay jecel yihiin aflaanta daansiga, iyadoo la xasuus dabcan filimkii classic ahay Disco Dancer ee sanadii 1982 la imaaday superstar Mithun Chakraborty in dabcan ganacsigiisa ugu weyn 50% uu ka sameeyay Mumbai iyo Koonfur Hindiya. Sidaa darteed dadka ku xiran Mumbai iyo Koonfur Hindiya ayaa jecel aflaanta daansiga, waana sababta keentay filimka lagu magacaabo Street Dancer 3D in waqooyiga Hindiya uu ku liitay. Dhinaca kale, filimka Bang ee Kangana Ranaut hogaamiye ka ahayd maalinkiisii koowaad wuxuu sameeyey ganacsi liito kadib markii uu keenay 2 karoor, waana ganacsi aan u qalmin filimkan fariintiisa la amaanay. Laakiin waxaa dhexda gashteen Street Dancer oo dabcan si wanaagsan ku bilowday iyo Tanhaji Ajay Devgan hogaamiye ka yahay, kaasi oo toddobaadkii saddexaad guda galay, laakiin weli si adag u gadmaa. Waxay ka dhigan tahay marka filimka Bang in laga rabo maalinkiisa labaad sare uu kaca 60% ka badan inuu keeno. Filimkan waxaa u fiicnaan lahaa maalinkiisii koowaad 4 karoor inuu keeno, markaas dabcan rajo ayaa laga lahaan lahay, laakiin haatan 2 karoor uu ku bilowday waxay ka dhigan tahay aad inuu u liito. Xitaa dabcan wuxuu ka bilaabay shalitaa filimkii ugu dambeeyay Kangana Ranaut sameysay Judgmental Hai Kya, kaasi oo asagana flop noqday. Waxay ka dhigan tahay marka xidigtan inay soo qaldoontay oo aan waqti aan loo baahnayn filimkeeda saartay, maadaama Varun Dhawan iyo Ajay Devgan dhexda ay gashteen. Daawadayaasha qiimaha badan, kadib markii filimka Street Dancer 3D maalinkiisii koowaad uu keenay 9 karoor iyo bar, waxaa idinla wadaagayna hogaamiyaasha filimkan Varun Dhawan, Shraddha Kapoor maxay ka dhaxleen filimkan. Markii la fiiriyo Varun Dhawan wuxuu noqonayaa Street Dancer 3D filimkiisa dabcan toddobaad ee ugu bilaabashada wanaagsan. Mana ahan wax laga filaya, waxaa la islahaa at least wuxuu noqon doonaa filimkiisa saddexaad ama labaad ee ugu bilaabasho wanaagsan. Taariikh ahaan markii la fiiriyo Varun Dhawan filimkiisa ugu bilaabashada wanaagsan waa mashruuca lagu magacaabo Dilwale oo uu la sameeyey Shah Rukh Khan, kaasi oo sanadii 2015 soo xareeyay maalinkiisii koowaad 20.37 karoor. Waxaa ugu xigo kaalinta labaad ku jira filimka Kalank oo sanadkii hore soo baxo, dabcan maalin koowaad keenay 18.45 karoor. Saddexaad waxaa ku jira filimka Judwaa 2 oo maalinkiisii koowaad keenay 16 karoor, sanadii 2017 ayaa la daawaday. Afraad waxaa ku jira ABCD 2 oo sanadii 2015 la daawaday oo dabcan maalinkiisii koowaad keenay 14.28 karoor. Kaalinta shanaad waxaa ku jira filimka Badrinath Ki Dulhania oo dabcan Varun Dhawan Alia Bhatt sameeyeen, 11.68 karoor ayuu keenay. Kaalinta dabcan lixaadna waxaa ku jira filimka Dishoom oo 11 karoor keenay. Weliba Street Dancer 3D wuxuu galay kaalinta toddobaad maadaama uu keenay 9 karoor iyo bar. Waxay ka dhigan tahay marka filimkan bilaabasho adag ma uusan la imaanin markii lala barbardhigo aflaantii hore uu u sameeyey Varun Dhawan. Dhanka Shraddha Kapoor aan fiirino, xidigtaana markii la fiiriyo ayadana filimka Street Dancer 3D wuxuu u noqday mashruuceeda shanaad ee ugu bilaabasho wanaagsan, wuxuuna dhaafay filimkii Half Girlfriend. Bal aan fiirino aflaanta ugu bilaabasho wanaagsan Shraddha Kapoor ay sameysay. Kaalinta koowaad waxaa kaga jira filimkii Saaho oo ay sanadka hore la sameysay Prabhas, qaybta Afindiga lagu daawada, wuxuu keenay 25.82 karoor. Kaalinta labaad waxaa ku jira filimkii Ek Villain oo sanadii 2014 la daawaday, filimkaana wuxuu soo xaray 16.43 karoor maalinta koowaad oo ay la sameysay Sidharth Malhotra. Saddexaad waxaa ku jira ABCD 2 oo ay la sameysay Varun Dhawan, 2015 la daawaday, 14.28 karoor ayuu keenay maalinkiisii koowaad. Kaalinta afraad waxaa ku jira filimkii Baaghi oo ay la sameysay Tiger Shroff oo la daawaday 2016, maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 11.93 karoor. Kaalinta shanaadna haatan waxaa soo gala filimka Street Dancer 3D oo 9 karoor iyo bar keenay maalinkiisii koowaad, wuxuuna dabcan kaalin shanaad kala wareegay filimkii Half Girlfriend oo ay la sameysay Arjun Kapoor, kaasi oo 2017 la daawaday.
Maalinkiisii koowaadna keenay 9.27 crore. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana update ka siin day 2 ama maalinka labaad filimka lagu magacaabo Street Dancer 3D maxaa laga filayaa? Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaarta wanaagsan waxay tahay filimkan 50% sare u kac ayuu sameeyey, ayadoo ay bilaabatay dabcan toddobaadka lagu guda jiray loo yaqaano feestada Jamhuuriga, ama dabcan xilliga Hindiya u dabaaldegaan awoodooda militariga iyo sidoo kale markii xornimo qaateen, gaar ahaan dhanka awoodda ciidanka. Waxay ka dhigan tahay marka maalinka Jamhuuriga fasaxa jira inuu ka faa'iideysanayo filimka Street Dancer 3D, maadaama uu si wanaagsan ku furmay. Filimkan wuxuu ku furmay 30 ilaa 35% maalinkiisii koowaad, halka maalinkiisa labaad dabcan uu ka bilaabasho wanaagsan markii loo fiiriyo 20 ilaa 25% inuu ku furmay. Waxay ka dhigan tahay Street Dancer 3D maanta oo Sabdi wax weyn laga filanaya, kadib markii xilliga doorka Hindiya sare u kac xoogan uu sameeyey, wuxuuna gaaray filimkan 50 ilaa 55%. Fiidkiina halkii ugu sarreysay ayuu gaaray oo 60 ilaa 65% ayuu maraa. Waxay ka dhigan tahay overall maalinkiisa labaad filimka Street Dancer 3D sare u kac inuu sameynayo 50%. Waxaa la qiyaasayaa filimkan inuu gaari doono 14 crore ilaa 15 crore, xitaa lagama saari karo meesha 16 crore inuu gaari karo. Hambali ayaa lana Varun Dhawan, Shraddha Kapoor. Waxay ka dhigan tahay filimkan si adag inuu karar qaatay Sabdiga. Haddii dabcan Axadda uu ganacsigan oo kale sameeyo, waxay ka dhigan tahay weekendiga saddexdiisa maalmood ugu horeysa filimka ganacsi wanaagsan inuu sameyn doono. Haddii aan meel iska dhigna sheekooyinka Varun Dhawan, Shraddha Kapoor, waxaa Hindi heesta superstarka wane Ajay Devgan. Filimkiisa Tanhaji wuxuu qarka u saaran yahay in lagu dhawaaqo blockbuster inuu yahay. Shabakada Box Office India filimkan way ka yaabantahay Tanhaji kadib markii uu sameeyay jimcadii saddexaad ganacsi adag, wuxuuba la imaaday 5 crore ayuu keenay jimcadii saddexaad, waana ganacsi heer sara markii loo fiiriyo Street Dancer 3D oo masrax ku cusub 9 crore bar inuu keenay. Filimka Bang Kangana Ranaut wadatana maalinkiisii koowaad uu keenay 2 crore, Tanhajina 5 crore ayuu keenay jimcadii saddexaad asigoo maraya. Kani Box Office India waxay leeyihiin blockbuster weyn ayuu noqon doonaa, sababtoo Sabdi Axad si weyn ayuu u gadmi doonaa, filimkan looma dhawaan karo. Sidoo kale tan wuxuu u muuqdaa noqon doonaa Ajay Devgan midkiisii ugu weynaa ebed taariikh ahaan uu sameeyo. Weliba wuxuu dhaafi doonaa filimka Golmaal Again markii loo fiiriyo ganacsi ahaan iyo sidoo kaleeto tirada tigidhka aflaanta u goosteen filimka Golmaal Again. Ilaa iminka filimka Tanhaji wuxuu soo xareeyay 197.28 crore. Ajay Devgan hambalyan leena, filimkiisa wuxuu noqday blockbuster weyn sida shabakada Box Office India hordhacaan u sheegeen, maadaama filimkan aan loo dhawaan karin. Shabakada Box Office India waxay leeyihin Ajay Devgan Hindi haysto. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, qolyaha filimkan iskale oo Ajay Devgan ugu horeeya waxay shaaca ka qaadeen filimkooda dabcan Tanhaji darajada 200 crore inuu gaaro, waxayna leeyihiin jimcadii saddexaad ganacsiga uu sameeyey 5.38 crore. Waxay ka dhigan tahay Tanhaji haatan inuu marayo 202.83 crore. Ajay Devgan tiimkiisa oo ku tixgelinaynaa dabcan shaaca lacagtay ka qaadeen 200 crore filimkooda inuu ka tilaabay, laakiin annaga waxaan adeegsanaa mar walba shabakada Box Office India oo shabakad dhexdhexaad ah. Haatana Tanhaji wuxuu marayaa 197 crore, qolyaha iskalena waxay leeyihiin 202.83 crore ayuu marayaa. Farqi waxaa u dhexeeya marka 5 crore ayaa u dhexeeya. Caadiyan waa wax la ogyahay oo soo jireen ah, qolyaha filimada iskale lacagaha ay shaaca ka qaadaan mar walba way ka badan tahay lacagta Box Office India ay shaaca ka qaado. Hambalya ayaan leenahay Ajay Devgan filimkiisa oo haatan lagu dhawaaqa blockbuster weyn hubanti ahna noqon doono. Daawadayaasha qiimaha badan, bal in la wadaagno Today in History. Maanta kale taariikhan aflaan waaweyn ayaa Hindi u diiwaan gashay in la daawado, maadaama ay tahay maalinka Jamhuuriga ama toddobaadka Jamhuuriga. Aflaanta la daawado dabcan ee waaweyn waxaa ugu horeeya filimka Padmaavat oo la daawado 25-kii Janaayo sanadii 2018. Filimkan blockbuster weyn ayuu noqday, waxaana hogaamiyaal ka ahayn Ranveer Singh iyo sidoo kale Deepika Padukone iyo Shahid Kapoor. Filimkan wuxuu soo xaray cimri ahaantiisa 282 crore, sidoo kaleet waxaa lagu qarash garay 215 crore. Filimkan Sanjay Leela Bhansali director ka ahay, qolyaha cajaladaha qeybiyan waxay ka heleen 132 crore iyo bar. Padmaavat waxaa tigid u goosteen 23,442,000 oo qofood. Sidaa darteed filimkan waa blockbuster weyn, aflaanta la daawo toddobaadka Jamhuurigana asiga ugu weyn. Sidoo kaleeta maanta oo kale 25-kii Janaayo sanadii 2017 waxaa la daawaday filimkii guuleystay Raees ee Shah Rukh Khan hogaamiye ka ahay. Filimkan wuxuu noqday semi hit. Sidoo kaleetan waxaa kula jira Nawazuddin Siddiqui iyo gabadha Bakistaaniga Mahira Khan. Filimka Raees cimri ahaantiisa wuxuu soo xariyay 128.77 crore, waxaana lagu qarash gariyay 127 crore. Qolyaha cajaladaha qeybiyaan waxay ka heleen 67 crore ayay ka heleen. Filimka Raees waxaa tigid u goosteen 13,782,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xariyay 128 crore filimka Raees 3 sano kadib waxay u dhigmataa 138 crore. Sidoo kale SRK maalinkaas wuxuu tiyaatarada ku garaacay saaxiibkii superstar Hrithik Roshan oo wata filimkii Kaabil oo dabcan ay kula jirta Yami Gautam. Filimkana dabcan Hrithik Roshan, Yami Gautam waxay ku jiraan laba indhoola ayay ku jiraan ama aragala. Waan ka xunnaa filimka Kaabil, inkastoo fariin fiican uu lahay, haddii la saari lahaa maalin kale filimkan hit weyn ayuu noqon lahay, laakiin isku dhac ayaa dhibaato u geystay, wuxuuna Kaabil noqdo mashruuc guuldareysto below average eh, kaasi oo dabcan lacagtiisii lumiyay 10 ilaa 20%. Markii loo fiiriyay filimka Kaabil oo la daawado 25-kii Janaayo sanadii 2017, wuxuu soo xareeyay 86.54 crore, 89 crore waa lagu qarash gariyay, lacag yar ayuu lumiyay filimkan. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qaybiyana filimkan waxay ka heleen 41.96 crore. Filimka Kaabil waxaa tigid u goosan 9,104,000 oo qofood. Lacagtii 86 crore uu soo xareeyay filimka Kaabil 3 sano kadib waxay u dhigmataa 91 crore. Daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale aflaanta la daawado lama soo koobi karo. Waxaan soo qabanaynaa filimkii Race 2 ee khiyaanada badnaa. 25-kii Janaayo sanadii 2013 ayaa la daawaday filimkan. Saif Cali Khan, John Abraham, Deepika Padukone, Anil Kapoor iyo sidoo kaleeto Jacqueline Fernandez.
Isku midoobeen wuxuu noqday mashruuc guuleysta oo semi hit ah. Race 2 wuxuu soo xareeyay dabcan 93.48 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 94 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay keeneen 49.47 karoor. Filimkan waxaa tigid u goosteen 11,673,000 oo qofood. Lacagtii 93 karoor uu keenay filimka Race 2 muddo haatan laga joogo 7 sano kadibna waxay u dhigmataa 117 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale maantoo kale aflaanta la daawado waxaa kamid ah filimkii sanadka hore usoo baxay Kangana Ranaut ee guuleystay lagu magacaabo Manikarnika: The Queen of Jhansi, waxaana lagu beegay toddobaadka Jamhuuriga. Wuxuu soo baxay 25-kii Janaayo sanadii 2019. Filimka Manikarnika: The Queen of Jhansi wuxuu soo xariyay 90.81 karoor, waxaana lagu qarash gariyay 99 karoor. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuleysto average, maadaama qolyaha cajaladaha qaybeen lacagtii ay ku iibsadeen ee dib kaga heleen, waxayna saami ahaan dib kaga heleen 45 karoor ayay dib kaga heleen. Sidoo kaleeta filimka Manikarnika: The Queen of Jhansi ku dhawaad 8 milyan oo qofood ayaa tigid u goosteen. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale maanta kale filimada soo baxeen waxaa kamid ah toddobaadka Jamhuuriga filimka actionka iyo wadaniga isku jiro, dabcan Sunny Deol, Arbaaz Khan, Tabu hogaamiyaal ka ahayn. Waa mashruuca lagu magacaabo Maa Tujhe Salaam. Wuxuu soo baxay 25-kii Janaayo sanadii 2012. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuldareysta oo below average ah. Lacagtiisii wax yar ayuu lumiyey markii loo fiiriyo 13.31 karoor inuu soo xareeyay, waxaa lagu qarash garay 13 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan lacag yar ayaa ka lunta, waxay dib kaga heleen 7 karoor iyo bar. Haddii 8 karoor ay ka heli lahay Maa Tujhe Salaam, wuxuu noqon lahaa filim guuleysta oo average ah. Filimkan waxaa tigid u goosteen 8,373,000 oo qofood. Lacagtii 13 karoor uu soo xareeyay filimka Maa Tujhe Salaam muddo haatan laga joogo 18 sano kadibna waxay u dhigmataa 74 karoor ay u dhigmataa. Ugu dambeyntii, maanta kale aflaanta soo baxeen, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa kamid ah filimka shactirada badan ee lagu magacaabo Sunday. Waxaa director ka ah Rohit Shetty. Wuxuu soo baxay 25-kii Janaayo sanadii 2018. Mashruucan waxaa hogaamiyaal ka ahayn dabcan Ajay Devgan, Arshad Warsi, Ayesha Takia, Irfan Khan iyo jilayaal kaleeto. Filimkan shactirada badan ee Sunday wuxuu noqday mashruuc guuldareystay maadaama uu soo xareeyay 20.30 karoor. Waxaa ka luntay lacag yar maadaama lagu qarash garay 22 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 9 karoor. Filimka Sunday waxaa tigid u goosteen 4,515,000 oo qofood. Lacagtii 20 karoor uu soo xareeyay filimka Sunday muddo haatan laga joogo 11 sano kadibna waxay u dhigmataa 45 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana aadna Koonfur Hindi. Waan ka xunnaa superstar Ravi Teja filimkiisii Disco Raja wuxuu ku bilowday si burbur ah, maadaama maalinkiisii koowaad gobolka Telugu ka keenay 3.36 karoor. Mana ahan ganacsi laga filayo. Weliba wuxuu sameeyey ganacsi aad u liitay. Canshuurta ka horna filimkan gudaha Hindi wuxuu ka keenay 4 karoor. Suuqyada caalamka ayaaba ka daran Disco Raja sida uu kaga burburay, maadaama uu ka keenay 20 lakh, xitaa 1 karoor uu ka keenay waa suuqyada caalamka. Ravi Teja filimkiisa wadarta guud maalinta koowaad markii lasugu daro worldwide gross waxaa loo yaqaano 4 karoor oo keliya ayuu keenay. Tani waa niyadjabkii ugu weynaa superstarkan uu la kulmi lahay. Ugu dambeyntii, haddii aan dhankaasi Hollywood ka aadno, waxaa si rasmi loo soo daabacay filimka Bad Boys 3 ama Bad Boys for Life ganacsiga rasmiga uu sameeyey toddobaadkiisa koowaad. Hambalya ayaan leenahay Will Smith, Martin Lawrence, maadaama filimkooda lagu dhawaaqay hit inuu yahay ama mashruuc macaash laga helay, sababta gudaha Mareykanka toddobaadkiisa koowaad wuxuu kasoo xareeyay 86.64 milyan oo doolarka Mareykanka, iyadoo laga daawaday 3,775,000 oo tiyaatar. Sidoo kaleeto waxay ka dhigan celcelis ahaan halkii tiyaatar filimka inuu ka keenaa 22,952 kun oo doolarka Mareykanka. Waxay ka dhigan tahay filimka lagu magacaabo Bad Boys for Life ee hitka weyn noqday in gudaha Mareykanka xitaa toddobaadka labaad asiga uu haysan doono tiyaatarada. Dhankaas suuqyada caalamka markaan fiirino, filimka Bad Boys for Life wuxuu kasoo xareeyay 39 milyan oo doolarka Mareykanka. Wadarta guud toddobaadkiisa koowaad filimkan wuxuu keenay 125.60 milyan oo doolarka Mareykanka. Shirkadda Sony filimkan waxay ku qarash garay 90 milyan oo doolarka Mareykanka. Mar hore waxaa u bilowday macaash xogan, filimkanna hit weyn ayuu noqday. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni box office ama ganacsiga aflaanta intaas ayaan kusoo idlinaynaa. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.